الله، أنا ديني دين الله، أنا علي بتقوى الله، حتى ألقى ربي إن شاء الله، حتى ألقى ربي إن شاء الله. أنا ديني دين الله، أنا علي بتقوى الله، أنا ديني دين الله، أنا علي بتقوى الله، حتى ألقى ربي إن شاء الله، حتى ألقى ربي إن شاء الله. يا مولاي أعني، يا مولاي رشدني، يا مولاي أعني، يا مولاي أرشدني، على نهج الهادي سدد خطايا، على نهج الهادي سدد خطايا. أنا ديني دين الله، أنا علي بتقوى الله، أنا ديني دين الله، أنا علي بتقوى الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. صدق الله العظيم.
Hello, hello, my dear parents. We are happy to see you today. Al-Ansar is waiting for you. Sitting down and listen to us.
Again, hello, hello.
Hello, hello, my dear parents. We are happy to see you today. Al-Ansar is waiting for you.
من الله والفتح من غيره درجة درجة يا حبيبي استبشر. أحدنا صمد ليس له صاحبة ساسا صغيرة ثم الخير برية لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Na siku ya leo tukiangalia sisi sote ni siku ya muhimu kwa wanafunzi wa chekechea. Kwanza kabisa, kabla sijaenda huo upande, ninashukuru mkurugenzi wetu wa shule, wazazi pamoja na walimu wenzangu kwa sababu tumeshirikiana sisi wote kwa kuelimisha hawa watoto tukiwa chini ya uongozi wa Bwana Tom Nyambeka. Ninashukuru wote kwa hiyo kazi mzuri sana. Hata wazazi shukrani ziwaendee kwa sababu bila nyinyi hatungekuwa na hawa watoto hapa. Nyinyi mnafanya kazi mzuri kwa sababu mnaangalia hawa watoto vile tunawapatia kazi ya ziada wakienda kufanyia kule nyumbani wanafanya na wanaleta walimu wanaangalia kazi zao.
Shift from one level of these young kids to a different level, which is a big step in the development of a child. Bwana Director, it is another moment whereby we as teachers, we feel honored, because if it were not for us, these young kids might not have achieved this. So, on behalf of the teachers, we are very grateful for the support you have been giving us as the director, and we thank you very much, and we pray for you to continue holding us together, and we promise the best from the side of teachers. Thank you very much.
Nithibitishe si majivuno, ikiwa standard 8 wanaweza jimudu wapate number 1 Kamukunji, the whole district. Ni kazi imefanywa au mchezo umefanywa? Bila shaka ni kazi. Na mmejionea kwa watoto wachanga, si ni kweli? Swali la pili, ikiwa shule imeweza kujimudu kuwa number 3 in the entire county, gatuzi la Nairobi, ni kazi imefanywa, mchezo umefanywa? Bila shaka ni kazi imefanywa. Ikiwa shule imejimudu, imekuwa number 12 nationally among thousands and thousands of schools in Kenya, ni mchezo imefanywa au kazi imefanywa? Bila shaka ni kazi imefanywa. Umejionea, umesikia, mbio haraka haraka, jaza nafasi kabla hujafungiwa nje.
Waxbarashada waxay leedahay steps ama tillaabooyin kala duwan. Qaybta preschoolka hadda ilmahan ay ku jiraan, qaybta primaryga, qaybta secondaryga iyo qaybta universityga. Marka ilmahan hadda waxay ka gudbayaan meeshii ugu hooseysay, waxayna u socdaan stepkii labaad. Marka waxbarashada preschoolka waa qaybta ugu dhib badan adduunka, oo ardayda waxyaalo fara badanaa la baraa, sababtoo way dhib badan tahay. Waa aas-aaska. Haddii guri la dhisayo, tusaale ahaan hadda haddii guri aad dhisaysid, meesha in aad ina u adkaysan la rabo oo xoog loo yeelo waa meesha ugu hooseysa. Cunugaaga haddii uu ka dhismeen aagan meesha ugu hooseysa preschoolka, markuu hadhow kor uu tago galaasyada kor, waxaa arkaysaa dhibaatooyin badan oo la kulmaya. Marka waxaan rajaynayaa ilmahan inay aada u dhisan yihiin, laakiin waalidka ha u dhameynin, ha u malaynina inay ilmaha iskuulka dhameeyeen. Iskuulka ma joogo, galaasona ay u socdaan. Ha isdhihin cunugayga wuu qalinjibiyey, inuu jaamacad ka qalinjibiya u malaynin. Marka waxaa la rabaa in shaqada meesha ay kasii socoto oo ardayda xoogga lasii saaro. Hadda wixii ka bilowda la rabaa in xoogga lasii saaro, sababtoo hadda waxay sii geliyaan step kale oo cusub. Qaybta ugu dhib badneed ay ka gudbeen oo farta la baraayey, edabta la baraayey, waxyaalo fara badan. Haddana waxay u socdaan waxbarashadii dhabta aheed ay u socdaan. Marka insha Allah sanadka cusub markii la gaaro, waxaa la rabaa waalidiinta inay xafiiska si fiican ula shaqeeyaan oo ardayda iskuul ay dhameeyeen inaa dhahdaa iska seexanin, aa u malaysa cunugaaga inuu iskuulka dhameeyey, sababtoo shaqo badanaa kuu dhiman. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macallimiinta shaqadaas soo qabteen. Adduunka cadowga ugu weyn, laba cadow. Maalin hore waxaan daawanayay United Nation war ay soo saareen.
Cadowga labada cadow oo adduunka ugu weyn waxaa la dhahay waa jaahilnimada iyo faqiirnimada. Marka labadaasaan la dagaalamaynaa. Marka faqiirnimada waxaa keena jaahilnimada. Marka ilmaha waxaan kala dagaalamaynaa jaahilnimada. Waalidiintan waxaan rabnaa inay nagu caawiyaan inay ilmaha kala dagaalamo jaahilnimada.
Waxaan u mahad celinayaa school director Mr. Cabdirasaaq, isagana mahad Ilaaha siiyo, khayr Ilaaha siiyo. Waa as-aasihii barnaamijkan iyo iskuul islaami ka as-aasa, Islii ka asaasay, qofkii ugu horreeyey weeyaan. Asagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaaha ugu daro. Midda labaad kale usoo laabanayo, waalidiinta laftooda waan u mahad celinayaa, Ilaah khayr ha siiyo, maxaa yeelay caruurtan ayay soo barbaariyeen. Haddayto markii carruurta hadlayeen hadalladoodii waxaa ka mid ahay: "Maalintan dhalanaye waxaan garanaye maama bes." Canuga markuu dhalanayay hataa maama muusan garanaynin, ama hooyo ama maama waxa muusan garanaynin. Waxaa soo bartay marku uu iskuul uusan imaanin ka hore, hooyo iyo aabba ayaad soo bartay. Haddana markii hooyo iyo aabbuu ka soo gudbe, waxaad u keentay macallinkii bar lahay. Caruurtan aad arkaysan maanta ku hadlayeen luuqadahaas aydan garanaynin, qaarkiina dhici karta waxay ku hadlayeen. Waxaa weeyaan abaalkaas waxaa iskale marka ugu horeyso idinka ayaa iska leh, oo maxaa yeelay idinka ayaa soo abaabulay. Haddiidan idinka iskuul aadan geynin, maanta canuga mustawahaas muusan yeesheen. Midda labaad kale, waxaa kaloo iska leh arrintaas macallimiinta ayagana ka qayb qaateen arrintaas. Canuga waxaa loo keenay asagoo waxba garanaynin, hooyo iyo aabba keli garanayo. Haddana maanta wakaa afkaas ayuu ku hadlayaa. Waxaa baray macallinka ayaa baray. Macallinka ayaa siduu u hadli lahay bare, siduu waxuu qori lahay bare, siduu dadka kale oo la xiriir lahay bare. Macallimiinta ayagana waxaan leeyahay khayr Ilaaha siiyo kuwa islaamka, kuwan gaaladana Ilaah waxaa weeyaan wadada xaqa kusoo toosiyo.
Kuzungumza kwa Kiarabu ili kuweza kusoma msahafu ama Qurani takatifu ipasavyo. Kwa hivyo hiyo ndiyo lugha ambayo mimi huwa nashabikia sana, kwa sababu lugha hiyo umupatia mtoto msingi. Lugha za pili ambazo mtoto hujifunza katika shule hii ni Kiingereza na Kiswahili, na wanafunzi watoto wenu wamekubali kwamba wanajua lugha hizo. Tunapoendelea, karibu sana Bwana Director.
Asante sana. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anigu hadal badan iima harin, saddex qodob ama afar baan kusoo gunaanadayaa. Marka ugu horeysa, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku shukrinayaa macalimiinta, waalidiinta, ardayda iyo dhammaan martida sharafta leh. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waa ku shukrinayaa. Waxaan kaloo ku shukrinayaa si khaasa walimu wa shule ya chekechea, na nafikisha shukrani yangu kwa niaba ya shule mzima, wazazi, walimu, watoto, kwa head of shule ya Chekecheka, Teacher Anis, shukrani. Na pia walimu wa shule ya msingi wale wamepatia mkono mzuri hii wanafunzi wafike hiyo kiwango. And waalidiinta ardayda dhashay siday ula dardaarmeen macallimiintii iga horreysay dhanka diiniga, raggii u hadlayay, macalinka Oyow iyo macallimiinta kale, deputyga siduu u hadlay Mr. Khaliif, caruurtu waxay gaartay heer ay wax akhriso waxna qorto. Waxay ka baxayaan dugsigii hoose.
Qaybtiisii sii hooseysay oo rawdada ahaa, pre schoolka la oranayay, waxay u gudbayaan dugsigii hoose dhexe oo ka bilaabanaya class 1 ama primary section bay gelayaan. Caruurtaasi waa intii loo gartay inay u gudbi karto. Waxaa jirta caruur aanan loo garan inay gudbayso oo gadaal ka yimi ama baasi waayey. Caruurtan markaa si gaara ayay u mudan yihiin in loo garto maxay ahaydayay darajada ay gaareen, waana midda keentay in dharkaa loo xiro. Waa caruur barmoostay, qalinjabinaysa, gudbaysa, kana gudbaysa stage, u gudbaysa step kale. Marka waxay mudan yihiin qadarin gaara in xafladan oo kale loo qabto, xuduurkan oo kale, isu imaanshaha intan oo kale uu dhaco, idaacad loo keeno, maxay ahayd qadarkooda la muujiyo. Taasaa keentay marka inaan sidaa aan taariikh ugu reebno caruurtayada qiimaha badan. Caruurtan sida la idiin sheegayba waxay garanayaan hingaadii, waa garanayaan. Oo maanta hadduu soo istaago macallin oo uu sabuuradda geeyo oo uu u yeeriyo kelmad carabiya ama diiniya oo dee qadarkooda la eg, waa ay qorayaan. Sawaaxiligii waa ay qorayaan, Englishkii waa ay qorayaan. Waxay fuuleen waddadii caddayd bay fuuleen. Sida uu macallinku Mr maxaa senior teacher Mr Wanyoyi uu yidhi, ninka rabaa 1000 kilomitir inuu socdo tallaabuu ka bilaabaa. Tallaabadii carruurtaa way bilaabeen, 1000-ka kilomitirna waa gaarayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa si farxad leh inaan idinku sheego, caruurtii nursery ka bilowday iskuulkan oo dhakhtarro ah baa maanta wadamada adduunyada dacaladeeda ah jooga. Caruurtii nursery ka bilowday oo pre unit sidan oo kale ooga qalin jebisay, maanta waxay ku jiraan jaamacadaha adduunyada ayagoo dhakhtarnimo baranaya, injineernimo baranaya, looyarnimo baranaya, diinta Islaamka baranaya, dadaalaya. Qaar qalin jabiyey baa jira. Marka caruurtani annana waa u ducaynaynaa, macallimiintuna waa la dadaalayaan, waalidiintuna waa la mintidayaan, iyaguna waa dheeraynayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala sida ay u tiigsan lahaayeen meesha uu tiigsaday raggii ka horreeyey iyo gabdhihii ka horreeyey. Waxa maanta la siinayo waa shahaadooyin gaar ah oo loo soo teeb garaacay, lana rabo marka ay weynaadaan inay xasuustaan waqtigii caynka ahaa. Waxaan dhiganayay iskuulka magacaa leh Ansaaru Sunnan joogay 2004kii, waan qalinjabiyey, shahaadadii la isiiyey waagtan. Maantana waxaan ahay brofesor baan ahay, wasiir baan ahay, imaamkii masaajidkaan ahay, aabbaan ahay. Taariikhdaana waa soo maray. Si uu u xasuusto waalidkii wax soo baray, macallinkii wax soo baray, iskuulkiisii qiimaha badnaa, oo uu markaa ka qayb qaato ummadda muslimadda ah habsami socodkeeda. Caruurta waxaan u rajaynaynaa khayr fara badan, waalidiinta waxaan u rajaynaynaa khayr fara badan, iskuulka waxaan u rajaynaynaa sidoo kale khayr fara badan. Caruurtani waxay nasiib u yeelatay in ay ka qalan jabiso iskuullada ugu sarreeya waddanka. Haddaad aragtaan sewage meel maraya iyo waxba ha isciilkaambinina, waxaa xasuusataan uun keliya miraha qiimaha badan oo meesha ka soo baxay. Sanadkii dhoweyd oo 2013ka Kenya oo dhan 40,000 oo iskuul, waa 40,000 oo iskuul oo Kenya ka qalin jabinaysa class 8, iskuulkani wuxuu ka qayb galay kaalinta 12aad. Waa 40,000 oo iskuul. Waxaa garanaysaa markaa iskuulka aad doorateen Inuusan iskuul cayaaraya ahayn, sida uu sheegay, maxay ahaydayay, Mr. Wanyonyi markuu yidhi caruurtan darajadaasay gaadhay, Kamkunji number 1 bay ka tahay, Nairobi number 3 bay ka tahay, Kenya oo dhan number 12 bay ka tahay. Meesha ma shaqaanu ku haynay mise cayaar baanu ku haynay? Tumefanya kazi au tumecheza? Kweli kweli tumefanya kazi, na mwenye ame play his role ni mkubwa ya shule ya chekechea, si sisi yeah. Iskuulka meesha uu ka dhisan yahay waa gabadhaa yar ee Mr. Aniso meeshay madaxda ka tahay oo ah pre schoolka, nurseryga iyo pre unitka. Qofka aanan tallaabada hore qumaati loo soo qabadsiin ma ka bixi karo loolanka xooga badan oo ka jira primary schoolka, kama bixi karo. Sidaa daraaddeed tunapatia shukrani kamili Mr. Mrs. Anisa. Thank you very much. Intaasi waxaan kusoo gunaanadayaa kelimadaydii. Iskuulkana waxaa la furi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala bisha soo socota 5teedaa la furayaa. Caruurtaas oo dhalaalaysa oo uniform qurux badan loo soo xiray, buugaggii loo soo dhammaystiray, tarbiyaddu ayan ka lumin oo aanan maxay ahayd waddada lagu sii dayn, oo dugsiyada la geeyey oo hingaadii lasoo xoojiyey, waa inaan isu imaano iyagoo class 1 ah. Guul baan idiin rajaynaya, Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Thank you very much.
إن شاء الله حتى ألقى.